Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 418aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Yukraaniyiintu waxay sheegeen gantaal ay ciidamada Ruushka ku rideen magaalada Kherson inay ku dhinteen laba qofood. Labada qof ayay sheegeen labaduba inay ahaayeen haween. Booliska magaalada Kherson waxay sheegeen in dhawaalaba ciidamada Ruushka inay magaalada kusoo weerarayeen daroomo ayna bartilmaameysanayeen xarumaha booliska ee magaalada. Waxay sheegeen daroontii ugu dambeysay maalinimadii shalay kusoo weerareen saldhig ku yaal magaalada in hal askari ku dhaawacmay, baabuur boolisna uu ku burburay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay ciidamada Wagner Groupka oo iyagu ah kuwa ka barbar dagaalama kuwa ciidamada Ruushka inay xoogaa horumara ka sameynayaan qabsashada tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Waxay sheegeen maalinimadii shalay ahayd inay laba xaafadood oo horloo galbeedka magaalada ku yaal gacanta ku dhigeen, balse ciidamada Ruushka ma ahan weli kuwa maareeyey inay tuulada istaraatiijiga wada qabtaan. Dadyo badan oo kuwa adduunkaana waxay isweydiinayaan sababta Ruushka ay intaasoo bilood ugu qaadatay inuu tuulada yar qabto, inkastoo daawadayaal tuuladan ay tahay mid meel istaraatiijiyada ku taal, godad badan leh, taasuna ay tahay mid u diiday ciidamada Ruushka inay la galaan magaalada kaarayaashooda iyo gaadiidka kala duwan ee ciidamada. Waxaa sii kordhaysa dhimashadii ka dhalatay tuulada Slovyansk oo maalinimadii doraaday sheegeen Yukraaniyiinta ciidamada Ruushka ahi inay gantaal ku weerareen uuna ku habsaday guri ay deganaayeen dad rayidii, halkaana ay ku dhinteen ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey 11 qof. Madaxa maamulka dowladda Ruushka ee gobolka Donetsk ka dhistay waxa uu sheegay gantaal ay Yukraaniyiintu kusoo weerareen tuulada Yufastiva oo ay gacanta Ruushka ku hayaan inay ku dhinteen saddex carruur ah, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladaha Midowga Yurub ayaa sheegay inay si weyn uga xumaadeen go'aanka ay qaateen dowladaha Hungary iyo Poland. Maalinimada shalay ayaa labada dowladood sheegeen gebi ahaanba inay joojiyeen dalkoodana ka mamnuuceen qamadiga iyo waxyaabaha kale ee beeraha ee ka yimaada dalka Ukraine. Go'aanka ayay sheegeen inay u qaateen si ay u badbaadiyaan beeralayda dalalkooda, kadib bilihii lasoo dhaafay markay Yukraaniyiintu dalalkaas soo gelinayeen qamadi sharci darro ah, kaasoo qiimihii qamadiga hoos u dhigay. Dowladda Bulgaariya ayaa iyaduna sheegtay inay ka fiirsanayso inay go'aankan oo kale qaadato si ay u badbaadiso beeralaydeeda. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowlado dhexdhexaadiya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Dowladaha ayuu sheegay in loo baahan yahay inay noqdaan kuwo aan haba yaraatay ka qayb qaadan dhinacna la safar colaadu intii ka jirtay dalka. Dadyow aad u fara badan ayaa isugu soo baxay magaalada Baraag ee caasimadda dalka Czech Republic. Dadyowgan ayaa dowladooda ka codsanayay in qaab nabadgelya loo dhammeeyo dagaalka ka taagan dalka Ukraine. Sidoo kalena dadkaas waxay ka codsadeen dowladoodu inay iskaga baxdo gaashaanbuurta NATO oo ay sheegeen inay tahay mid tafaha dhiig ku leh. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay khadka telefoonka inuu muddo kula hadleeyey dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu toddobaadkii hore kasoo noqday magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha. Waxa uu sheegay Vladimir Zelensky inuu weydiinayey wixii uga soo qabsoomay kulankiisa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Yukraaniyiinta Dmitri Kuleba ayaa waxa uu booqanayaa magaalada Ciraaqiyiinta caasimadda u ee Baqdaad. Booqashadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay uu Ciraaq ku tago tan iyo dalkiisa markii dagaalku ka bilowday. Tababaraha xulka kubadda hookiga ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in maalinimadii shalay xulka Yukraaniyiintu ay tababaranayeen xilli ay magaalada ay ku tababaranayeen ay ka yeerayeen gambaleelada ka diga duqeymaha cirka ka imanaya. Waxa uu sheegay ciyaartooyda u dhashay dalka Ukraine in xaaladoodu ay tahay mid aad u xun, sidaasoo ay tahay ay doonayaan inay adduunka tusaan weli in dalkoodii nool yahay. Dowladda Ruushka waxay 25 sano xabsiga ku xukuntay siyaasiga mucaaradka lagu magacaabo Vladimir Kara-Murza. Siyaasigan ayaa cambaareeyey cayna u geystay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine, xilli ay dowladaha reer galbeedka cambaareeyeen go'aanka ay dowladda Ruushka ku riday ninka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maalinimadii maanta ahayd waxa uu la kulmay wasiirkiisa gaashaandhigga, waxaana la sheegay labada hogaamiye inay ka wada hadleen arrimihii ay dowladda Ruushku indhawaalaba ku mashquulsanayd oo ahaa heegangelinta ciidamadeeda kala duwan. Xilliga wasiirka gaashaandhiggu la kulmay madaxweynihiisa ayaa waxa uu ahaa xilli Vladimir Putin kulan uu la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Shiinaha. Dowladda yar ee Slovakia waxay sheegtay inay haatan u gacangelisay gebi ahaanba 13kii diyaaradood ee Yukraaniyiinta u ballanqaaday. 13kan diyaaradood ayaa gebigoodu waxay wada yihiin MiG 29, waana diyaarada ay dowladda Ruushka iyo Midowga Sofiyeeti farsameeyeen. Haatana dowladda Ruushka waxay cunaqabatayn ka saartay dalka in diyaaradaha wax dayactira ay u helaan. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa imise nambar ayaad halkan ka arki kartaa?
Waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Axmed Cabdi, oo isagu inoo sheegay nambaradaasu inay yihiin 5413. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Axmed Cabdina kusoo codsan karaya barnaamijuu danaynayo aynu u samayno. Halxiraalahana maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, si fiican u fiirso sawirkan, imise shimbirood ayaa kaaga muuqda? Waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad si fiican u fiiriso, wakhtina geliso. Shimbirahani waa ay ka badan yihiin inta indhahaagu ay qaban karaan. Fadlan furitaankaaga halxiraalaha nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta oo ay ahayd maalintii 418aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.